Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada Wabar Podcast. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin oo wada caafimaad qabtiin. Mar kale kusoo dhawaada Wabar Podcast iyo xalaqadii labaad ee soo koobidda buugga Sirta Guusha. Waa fadhigii labaad ama xalaqadii labaad ee aan kusoo koobayno buuggan oo qoray qoraaga Soomaaliyeed ee Xasan Mudane. Waa rajeynaa dadkii xalaqadii koowaad soo daawaday inay wax badan ka faa'iideen ama waxyaabo badan uga baxeen. Soo maantana waxaan halkan ku lafaguri doonaa qaybtii u dambeysay ama xalaqadii labaad ee buugga qaybtiisa dambe. So haddii aan wax yar soo dulmaro buugga iyo waxyaabaha uu ka hadlayay, si aan yacni si ay noola qabsadaan dadka aan nala soconin. Buugga wuxuu ka hadlayaa, sida magaciisaba laga garan karo, buugga waxaa la yidhaahdaa buugga Sirta Guusha. Yacni wuxuu ka hadlayaa qofkii rabo inuu wax ka guul gaaro ama qofkii rabo inuu hadaf gaaro, waxyaabaha ka caawin lahaa ama qofka waxyaabaha kaalmeyn lahaa si uu u gaaro hadafkaas iyo guushaas uu rabo. So si guud buugga waxyaabahaasuu ka hadlayaa. Qaybtii koowaad waxaan kusoo qaadanay waxa ay tahay guusha, aragtiyaha badan oo kala duwan ee laga qabo guusha iyo qeexitaankeeda, waxaan islaam ahaan u naqaano guusha iyo waxyaabo badan oo la xiriir. Sidoo kaleete halkaan insha Allah maanta waxaan ku lafaguri doonaa qaybtii dambe oo iidana aan isleeyahay inay tahay qayb sidoo kaleete aad iyo aad muhiim u ah. So dadka aan nala soconin, si ay sheekadii iskugu xirmato marka aad muuqaalkan dhamaysato, haddii aadan hore noola soconin, isku day sidoo kaleete inaad qaybtii YouTube hore usoo gasho oo aad raadiso xalaqadii koowaad. Intaa ka bacdi, haddii aan horey u guda galno oo aan bilowno buugga oo aan ka bilowno qodobka koowaad oo aan ka soo qaadan doono fadhigan. Fadhigan qodobka koowaad oo aan ku bilaabi doonaa wuxuu yahay qoraaga wuxuu ku tilmaamayo qofku inuu noqdo qof dhiiran oo ficil leh. Yacni qofka rabo inuu wax ka guul gaaro ama hadaf leh inuu guul gaaro, wuxuu leeyahay qoraaga waxaa looga baahan yahay inuu ahaado qof dhiiran, qof wax u bareeri kara, qof wax samayn kara. Tusaale cajiib uu noo soo qaadanaya qoraaga buugga. Waxaa jiruu leeyahay odo Soomaaliyeed kaas oo baadiyaha ka imaaday misena magaalada imaaday, isla markiina loo sii waday dhanka iyo Sacuudi Carabiya, laga dejiyey magaalada Jidda ee caasimadda u ah dalka Sacuudi Carabiya. Marka odayga halkaas wuxuu u tegay shaqo. Waxaa la yidhi waxaa loo geeyey dad qaraabadiisa ah oo halkaa deganaa. Odayguna xataa oday waddankaas inuu yaqaano iska daaya, wuxuu ahaa oday baadiyaha ka yimid, xitaa magaalada ma aqaanin. So odaygii dadkaas u tagay wuxuu isla markiiba dhahay akhyaartii qaraabadiisa ahayd oo lagu dejiyey nimankii, "Nimanyahow, shaqaha lii raadiyo." Markaase waxay ku dhaheen, "Adeeru, weli maadan fahmin afka iyo dalku iyo qaabka siduu yahay. Marka intaad wax fahmayso annagaa qabno meeshaa jiifanayso iyo cuntadaada, ee marka ilaa iyo xoogaa iska sug." Odaygu wuxuu dhahay, "Nimanyahow, xoolahayga aniga ku daalayay, carruurteydiiyo baahana waa ka soo tegay, marka macquul ma ahan inaan meel fadhiyo ee shaqaha lii raadiyo." Odaygii ayagoo iska qancinayaana waxay dhaheen, "Waayahay, dhib ma lahan, waa lagu raadin doonaa." Sidaasay kusii socotay. Waxaa la dhahay subax walba way iska imaadaan, way iska sii laabtaan, shaqadooday iska aadaan, micnaha odaga asagoon la fiirinin. Markii dambe, markii subax la gaaray, ayagoo libisanayaan oo arkay oo isku diyaarinayaan inay baxaan, asigana sidoo kaleetay intuu ka daba libistay oo aayar ka daba baxay. Marka ayaga kama dabageline, intuu meelaha ka leexleexdo wuxuu raadsaday shaqo. Odaygii markii ay nimankii soo laabteen, xaafadda ku soo laabteen, way waayeen odaygii, miriq wuu maqan yahay. Waynaxa nimankii, bal sidee wax u jiraan? Odaygii maba kala aqaanin magaalada iyo qaabkii, xaguu aaday xilligan? Wax yar kabacdi ayagoo wareersan odaygiiaba albaabka soo garaacay. Oo "Adeer, xaggee jirtay?" "Yow aniga shaqaan, nimayow, aniga shaqaan doontay, saan idiin sheegay, meeshaan ma fadhi kari camal." Markii la weydiiyey odaygii, yacnii afkaba ma fahmaysidee, sidee wax u jiraan, sidee shaqa u doonan kartaa? Wuxuu ku jawaabay, "Shan faroodle isma afahmi waayo." Ogowna odagii inuu shaqo soo helay. Maanta intuu meelaha magaalada dhex warwareegayay, maalintaas wuxuu arkay meel yaroo dhismo ka socdo. Meeshaasuu galay, saasuuba shaqo ku soo helay. Marka halkaas wuxuu leeyahay qoraaga waxaan ka qaadan karnaa qofka inuu dhiiran yahay, inuusan qofka dhihin waxaan ma garanayay iyo waxaan ma aqaanin qaabka loo sameeyo ama ma aqaano meel aan wax ka bilaabo. Marka qoraaga wuxuu leeyahay qofka inuu noqdo qof dhiiran, qof ficil leh, run ahaantii waa mid aan laga maarmi karin oo muhiim jiddan u ah qof walba oo rabo inuu wax gaaro ama guul rajeynayo, yacni inuu hadafka guul gaaro. Qodobka labaad oo aan ka soo qaadanayno buugga qora Xasan Mudane ee Sirta Guusha wuxuu yahay inaad lahaato xirfado kaa caawin kara gaarista hadafka. Yacni inaad baratid xirfado kugu saacidi kara sidii waxaan aad rabto amaba guushan aad raadinayso kaa caawin lahaa sidii aad u gaari lahayd sidii aad ugu gaari lahayd sida ugu wanaagsan uguna macquulsan. Si guud waxaa waaye inaad fiiriso maxaa kaa caawin kara hadafkan kaada ah amaba waxaan kaa dhex guuxayo oo aad rabto inaad gaarto, maxaa kugu saacidi kara, maxaa ku kaalmayn kara. Sidoo kaleete waxaan ka marnayn meesha maxaa kaa hor istaagi kara. Yacni inaad xallin karto waxyaabaha hadafkaada kaa hor istaagi kara amaba caqabadu kugu noqon kara, oo aad u socoto si xirfadaysan si aad hadafkaada ugu gaarto sida ugu macquulsan uguna wanaagsan. Taasna waxay kaa caawin doontaa inaad hadafkaada u gaarto si fudud amaba si dhib yar oo aad si xeeladaysan ku gaarto. Qodobka saddexaad oo aan ka soo qaadanayno buugga waa soo kookoobaynaaye wuxuu yahay joogteynta. Halkan wuxuu qoraagu uga hadlayaa joogteynta inay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana la yidhaahdaa sideedaba joogteynta waa biriijka guusha. Amaba qofka rabo inuu wax ka guul gaaro waxaa muhiim ah inuu joogteynta ku dul xasilo. Yacni waxaa la yidhaahdaa wax sideedaba sikin iskaaga imaanaya ma jiraan. Waxyaabaha qaar aa waqti dheer qaadan karo, waxyaabaha qaar aa rabaan inaad zaa'id u joogto sidoo waqti fara badan, ayaamo badan, ilaa sanado badan aad sugtid. Marka joogteynta waxaa waaye waxa la isdheeryahay. Soo dadka qaar dhibaatada haysata waxaa waaye waxaan haddii ay ku jiraan ugu yaraan ugu badnaan isbuuc amaba 2 isbuuc inay ka niyad jabaan oo isdhahaan waxaan waxbaba kama soo naascadaanayaane, waxba ha isku daalinin camal, halkan iiga jooji. So sideedaba ma jiraan wax maalin iyo 2 maalin, isbuuc weliba lagu gaaro. So wax walba waxay u baahan yihiin joogteyn, habeeno badan soo jeed. Yacni sida la yidhaahdo habeeno badan soo jeed markaan leeyahay micnaheedu maahan aniga hadda kuma dhahaye waxa inaad gaartaa rabtaa sax meel fadhiiso habeenkii dhan soo jeed. Anigu ma qabo fikirkaas, laakiin habeen soo jeed waxa laga wado waxaa waaye inaad dadaashid maahane sida saxda ee lagama wado habeenkii dhan inaad soo jeedid, inkastoo dadka qaar dhahaan. Marka inaad joogtayn lahaatid waa mid muhiim ah oo aan laga maarmi karin, qof walbana uu u baahan yahay oo hadaf leh in uu joogtayn lahaado. So joogtaynta maanta dhan waa ka sheekeynaynaa haddaan dhahno, run ahaantii waa mowduuc weyn. Waxaana jira mowduuc qaasa oo aan uga hadlay joogtaynta iyo waxay tahay oo aan bartaan soo geliyey. Halka haddii aan ugu gudubno qodobkan isaga oo ah oo joogtaynta, oo aan u gudubno qodobka u dambeeya amaba pointigeena u dambeeya oo aan ka soo qaadanayno buuggan Qoraa Xasan Mudane ee buugga Sirta Guusha. Qoraagu halka wuxuuna leeyahay iska ilaali cudurdaarka. Cudurdaarka qoraagu wuxuu ku tilmaamayaa dilaay, yacni dilaa ah qofka waxa inuu ka guul gaaro rabo waxyaabaha ka dila ama waxyaabaha ka horjoogsada. Wuxuu noo soo qaadanayaa sheeko cajiiba run ahaantii. Sheekada waxaa laga yaabaa inay xaqiiqatan sida buug ugu qoran tahay inaan sheegin, laakiin muhiimaddu waxaa waaye sheekada inaan isla fahno. Wuxuu leeyahay waxaa jiray wiil dhallinyaro ah kaas oo raadiyey ama u tegey nin xigmad leh oo aagga deegaanka laga yaqaanay. Marka wiilkii ninkii dhallinyarada wiilka wuxuu u tegey ninkii xikmadla ahaa. Ninkii xikmadlaha ahaa wuxuuna yidhi, "Niyahow, tale isii i anfacda." Markaasuu wuxuu yidhi, "Diyaar waaye, waa ku siinayaa, nakeen waa isla tegina, waa isla safraynaa." Way isla sii socdeen. Markay dhowr sii socdeen waxay ku tageen meel tuulo ah. Markii ninkii xikmadlaha ahaa wuxuu yidhi, "Xaafadda noo fiiriya cidda ugu saboolsan, tuuladan dadka degan noo fiiriya cidda ugu saboolsan." Siday u soo dhex maraayeen tuuladii waxay tageen guri yar oo cawsh ah oo dad badan ay ku nool yihiin, ilaa iyo dhowr qofood, haddana hal sac bannaanka ugu xiran yahay. Ciddii habeenkii ciddii u hoydeen, ciddii waxay ka cudur daarteena layidhi inaysan waxba xoole u joogin oo aysan haynin caanaha sacaas keliya uu irmaan waxaan ahayn. Ayakana kolley in la marti qaad iyo waxaas uma soconine, hadaf kale lahaayeen, waayahay dheheen, dhib ma lahan. Marka habeenkiina meeshay iska jiifteen. Marka ninka xikmadlaha ahaa cidduu wuxuu ku wargeliyey beri toole intaysan soo kicin waa berigii inay iska sii bixi doonaan, marka ayna sugi doonin cidnay iska sii bixi doonaan. Waayahay dheheen ciddii, sidii lagu kala jiiftay habeenkii. Marka ninkii maray waa beriga tahay wiilkii uu ka kiciyey inay baxaan meesha laga rabay, wuxuu soo qaatay midi, siciyuu gowracay. Wiilkii yaraa wuu qeyliyey, wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Niyo, maxaa uga dilaysaa ciddan?
Halka sac haysato oo masaakiinta eh, halkan sac maxaa ugu dhibaysaa? Ninkii xigmadlaha ahaa wuxuu yidhi, "Niyow, iska daaye, nakeen." Meeshii markay ay sii socdeen, si ay u sii socdeen, kabacdi hal sano kadib ay soo laabteen. Meeshii soo mareen hal sano kabacdi, yacni markii ay raadiyeen meeshii guriga ku yaalla iyo wax badanaa isbedelay. Marka sheekada waxoogaa waxaa u malaynaya inaan dhexda meel yar ka soo booday. Ninka xigmadlaha markuu cidda u imaanayay, cidda gebigeedba waxay ka shaqaynayeen wax ku saabsan keliya halkaas sac. Halkaas sac mid u ooda moorada, mid caws u keena, mid biyo u keena, mid maala, sidaasay ugu mashquulsanayeen dhammaantood. Laakiin mar allaale markii uu ku soo laabtay gurigii, wuuba isbedelay. Yacni wax badanaa isbedelay. Ciddii halkii sac u joogay markii la fiiriyo gurigooda waa la aqoonsan waayey. Gurigii yacni waa guri isbedelo, guri weyna meesha laga dhisay, xaggaas beera ugu taallaa. Ciddii dhan waxay ku howlan yihiin waxyaabo yacni beertaas iyo ku saabsan iyo waxyaabo noocaas ah. Marka waa lees aqoonsaday, ninkii way aqoonsadeen. Marka ciddii waxay leeyihiin, "Niihow, habeenkii aad naga sii bixaysay mid habaarqabe ah aan naga gowracay sici aan lahayn halkii sac." Inkastoo xoogaa yar aan barooranay, laakiin haddana faa'iideyba noo ahayd, sababtoo ah ciddii markii halkii sac laga qalay waxaa u soo gurmaday cidihii deriska ahaa. Marka kabacdi ciddii waxay tabcdeen beer oo ay waxay soo deyn qaateen badar abuur ah, beertii abuurteen, beertiyaa badar badan uga soo baxay. Badarkii deynta ahaayay iska gudeen, qaar kaley gateen, gurigay ku dhisteen. Haddana qof walba oo ciddaas ka mid ah wuxuu isku howlay sida ciddaas xaaladeeda loo samata bixin lahaa, meelna looga soo saari lahaa. Soo waa kan ciddii maanta waxay ku fikirayaan haddana inay lo' badan soo gataan oo ay caanaha looda ka ganacsadaan. Marka halkan qoraag wuxuu leeyahay cudurdaarka ciddaas haysatay, yacni ciddaas waxa saboolka ka dhigaya mataqaanaa waa halkaas sac ay ku mashquulsanaayeen dhammaantood. Marka qoraag wuxuu leeyahay cudurdaarka waxaa waaye waxa ku dilaayo. Ciddaas waxaa cudurdaar u ah maanta inay yacni inay saan ciddan oo qaniga ee naqdaan ku hortaagnaa halkaa sac oo ay dhammaantood ku wada howlanaayeen. Marka iska jir inaad cudur daarato iyo inaad ku mashquulsho waxyaaba aan dan kuugu jirin ama waxaanan ka shaqaynaynin hadafkaada. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo qaybtii labaad amaba qaybtii u dambeysay ee soo koobidda buugga Qoraa Xasan Mudane ee Sirta Guusha. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Jimco wanaagsan.